Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, magacaygu waa Cumar Maxamed Cali. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanalkeena Kulmiye, like iyo subscribe waa xaggaaga. Haddii aad hore nala joogtayna, fadlan muuqaalkani ku qabo like eena nagu soo taageer qaybta commentiga, insha Allah saan ugu soo badinno. Barnaamijkeennana waa qaybtii labaad ee aan idinsoo gudbinaynay ee ahayd taariikhda kooban ee imaamka weyn ee Imaam Ashaafici. Fadlan haddaad xiisayso qisadiisa oo dhammaystiran si aan kugu soo gudbino, fadlan kanalka rukumo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena oo idil. Fadlan ku soo dhawaada muuqaalka oo halkaa kasii faahfaahsan. Barnaamijkeena qaybta labaad waxaynu ka bilaabaynaa meesha uu ku dhashay imaamka. Meesha uu ku dhashay imaamku, Allah u naxariistee, waxaa lagu sheegaa laba meelood oo kale ah Casqalaan iyo Gaza. Alxaafid Ibnu Xajar al Asqalaani wuxuu yidhi labadooda waxaa xoog badan inuu ku dhashay Casqalaan. Waxaa sidaas soo guuriyey culummo aad loogu kalsoon yahay oo ka mid ah ahlu xadiidka, kuwaas oo kale ah Ibnu Abi Xaatim, Abuu Xaatim, Cumar binu Sawaad. Hase ahaatee labadoodu isma diidana oo Gaza waa tuulo, Asqalaana waa magaaladii laga xukumay. Casqalaan waa magaalo ku taala Falastiin badda xeebteeda. Waxay u dhexaysaa Gaza iyo Jibriin. Waxaa la dhihi jiray Caruusulbaxar. Waa meeshii ciidanka muslimiintu ku soo xiri jireen si ay u ilaaliyaan dhulka muslimiinta. Imaamku asagoo ku jira uurka hooyadiis ayaa aabbihiis u safray meel ka mid ah Shaam, halkaasoo uu ku dhintay. Kadibna waxaa dhashay imaamka markuu gaaray 2 sano ayaa hooyadiis soo waday Maka Almukarama, halkaas ayuuna ku soo koray. Waxaa ka mid ah sharafta Ilaahay siiyey imaamka, wuxuu ku dhashay uuna ku soo koray dhulka barakaysan ee loo yaqaan al ardulmuqadasa. Haddaba abtirkiisu waa sidan soo socota: Maxamed binu Idriis binu Cabbaas binu Cuthmaan binu Shaafici binu Shaa'ib binu Cubayd binu Cabdiyaziid binu Haashim binu Cabdilmudallib binu Cabdimanaaf binu Qusayi. Waxay nebigu sala Allahu calayh wasalam isaga soo dhacaan Cabdimanaaf. Abtirkaasi wuxuu muujinayaa inuu imaamku yahay Quraysh oo ah qabiilkii nebigeenna sala Allahu calayh wasalam ka dhashay. Imaamka magaciisu waa Maxamed, naynaystiisuna waa Naasirulxadiid. Waxaa kaloo la dhihi jiray Abu Cabdillaah. Hooyadiis waxay ahayd reer Asad, diinta islaamkana aad ayay u taqaanay. Waxaa la soo guuriyey qiso ah imaamka hooyadiis iyo naag kale iyo nin ayaa maxkamad markhaati ka furayey. Markaasaa qaaligii Maka Almukarama wuxuu damcay inuu laba meelood kala fadhiisiiyo labada dumar ah. Markaasay imaamka hooyadiisa waxay ku tidhi qaaligii, "Xaq uma lihid inaad na kala fogaysid." Waxayna soo deliishatay aayadda 282aad ee Albaqara oo macnaheedu yahay: deynka markhaatiga uga dhiga laba nin, haddaad weysaanna uga dhiga nin iyo laba dumar ah, si haddii midii ilaawdo midda kale u xasuusiso. Wuxuu yidhi Alxaafid Ibnu Xajar Al Asqalaani, kani waa daliil xoog badan oon dadku la wada imaan karin. Taasi waxay tusinaysaa aqoonta ay u lahayd diinta. Fadlan dhegaystow, qisadeennii halkaas ayna ku soo afmeeraynaa. Haddaba si aan u soo badinno, waa adigii uun, waa qaybtii labaad insha Allah. Mar dhowna la soco qaybtii saddexaad. Fadlan rukumo kanalkeenna. Ramadaan mubaarak.